Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaateen qodobada ugu waaweyn caawa warka inaad ku maqli doontaanna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqi doono dhismaha Awdal State, iyo Cabdiraxmaan Ciro markii uu maqlay in Awdal State la dhisayo wadna xanuun la suuxay kadib isbitaal markii lala cararay. Waa sidee xaaladda uu hadda ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo dhismaha maamul cusub oo laga barbar dhisayo Somaliland, kadib aqoonsigii beenaadka ahayd ee siisay Israel maamulka Somaliland ee 25-tii bishii December ee sanadkii tegay 2025-ta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u dhaqaaqay inuu dhiso maamul cusub oo laga garab dhisayo maamulka Somaliland, kaasi oo magaciisana hore loo ogaaba Awdal State lagu magac darayo. Shacabka ayaa hadda ku banaanbaxaya magaalada Awdal, iyagoo hadda lagu arkayo magaalooyinka waaweyn ee Awdal ee banaanbaxaya waaweyn ku dhigayaan. Laakiin wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro markii uu maqlay inuu ku dhawaaqi doono dhismaha maamulkaasi cusub kadib markii la dhisay Waqooyi Bari Soomaaliya, shalayna la caleem saaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Cali oo Fardhiye. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinay inuu hadda wadna xanuun la jiifo isbitaal ku yaal magaalada Hargeysa, kadib markii uu ogaaday ama xogahaasi ay soo gaareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono dhismahaasi maamulka cusub ee laga garab dhisayo maamulka Somaliland, kaasoo magaciisana hore loo ogaa loo sii shaaciyey Awdal State. Iyagoo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka shaqeynayaan dhismaha maamulkaasi ayaa hadda xaalad halisa ku jira, isaga oo hadda lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Laakiin xaaladiisa ayaa laga sii daranay Cabdiraxmaan Ciro kadib markuu ogaaday xogaha sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono dhismaha Awdal State. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lala cararay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo ogaaday xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu maqlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsanayo inuu aqoonsado Awdal State, maamul kamid ah Soomaaliya, sidii uu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib markii Cabdiraxmaan Ciro oo sidaasi uu horey u maqlay Cabdiraxmaan Ciro oo lala cararay isbitaal, laakiin hadda xogaa ayaa waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro isbitaal deg dega loo alcararay, isagoo qaar ka mid a ilaaladiisa oo hadda lagu dabiibayo magaalada Hargeysa, kadib markii aqoonsi beenaad uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu 26-dii bishii December ee sanadkii tagay 2025-ta ee Somaliland u aqoonsay dowlad ka madax banaan Soomaaliya ayna u madax banaan tahay. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajin doona go-aankii ugu cuslaa Cabdiraxmaan Ciro uu kula dhiman lahaa wadna xanuun. Sidoo kale xogaa inuu helin waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi gaari doono Awdal kadib markii uu ku dhawaaqo in maamulka cusub ee laga garab dhisayo Somaliland. Hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaaladiisa aada lagu sii diyaarinayaa, mise wuu ka laaban doonaa aqoonsiga ee Israa'iil ee siisay ee ahaa inay Soomaaliya ka madax banaan tahay? Wixii kusoo kordha Cabdiraxmaan Ciro oo wadna xanuun la jiifa isbitaal ku yaalla Hargeysa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqi doono dhismaha maamulka cusub ee Awdal State lagu dhawaaqi doono, maxay kula tahay daawada? Aragtidaada nagula wadaag. Fadlan waxaa kaa cusula haddii channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid wararka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin.
Waxaanu halkan isugu nimidnay annagoo dhallinyartii Lughayaada waan ka dhiidhiyeynaa waa waxaa ka dhacaya Awdal iyo Salal. Maanta waxaanu goosannay annagu wax Somaliland la yidhahda inaanaan aqoon. Waxaanu diyaar u nahay dalkayaga iyo dowlad gooniya sidaan u samaysan lahay.
Dhallinyaradiinna iyo maatida lagu layrayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha, doqonna looba sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baa u dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaadiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa. Waxa weeye haddaad mataqaanaana federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan, tan gobolkiinna ka dilaacda, gobolkiinna idinka baahan inaad u hiilistaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinnana aad ku difaacdaan dalkiinna. Waxa weeye dhalinyarta ree Awdal wixii Gadabuursi sheegta ilooba ilaniyo halkaasi gobolka Awdal hayskeen.
Maanta maaha maalintii qof walboo qaanshaanqaadi uu xaafad joogi lahaa.
Waxaan la dareennahay dadkayagii iyo maatidayadii suuqoogii iyo bartankooga xabadda lala dhacaya, xabadda nool.